Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku sameeyey horumarka kala duwan ee ka socda Boorama. Waxaana ugu horreyn beegsaday suuqa Bacadlaha oo ka mid ah suuq ganacsiyeedka ku yaala magaalada Boorama, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka waday dowladda hoose Boorama jidbanayn, islamarkaasina ay ku soo kordhinayso bilicda magaalada. Waxaana kormeerkani ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka, maayarka magaalada Boorama, xogayaha fulinta dowladda hoose Boorama iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama. Waxaana halkaasi ugu horreyn uga warbixiyey maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame, waxaana uu sheegay.
Maanta waxaynu soo marnay bacadlihii Boorama. Sidaynu ka warqabno, mudan madaxweyne, waxaa gubasha ay ka dhacday Waaheen, taasi oo dhaqaalaha dalka saameyn ballaadhan ku yeelatay. Awaamiirtii ka soo baxaysay xukuumadda, ugu horreeyay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda, waxaanu uga mahadnaqaynaa in suuqyadeennu ay yihiin kuwo aanay jirin meelo ay u soo maraan debdemisku, dhaqaalaheenna ugu badanna yaallo. Annaga oo taa ka duulayna, waxaanu samaynay inaynu wacyigelin ballaadhan ka samayno bacadlaha Boorama, oo afar waddo oo labana bari iyo galbeed u socdaan, labana koonfur iyo waqooyi u socdaan aan furno, si debdemisku markaa uu geli karo haddiiba ay dhibaata dhacda. Ilaahay inaguma keenee. Maanta waxaa farxad ah in suuqii afartii waddaba ay furan yihiin, intoodii badnayd 90% ay dhammaadeen, bulshaduna ay aad u soo dhoweysay. Mudane, 30-kaa sano ee Somaliland ay jirto may jirin dariiq laga galo, oo waxaa jiray 1 kilomitir oo isku wareega ayaan jirin meel cagta la saaro. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya in afartii wadaba ay noo suuro galeen si debdemisku markaa uu geli karo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Boorama horumarka ay ku tallaabsadeen muddada kooban ee hayeen xilka, waxaana uu yidhi.
Waxaanaynu waayaarnimo ka helnay dhibaato kastoo dhacdo waxbaa laga bartaa. Dhibaatadii ku dhacday suuqii Waaheen ee caasimadda Hargeysa ku dhacday bishii Abril 1-deedii waxay nagu noqotay wax aada iyo aad argagax geliyey. Hadduu qofku joogay Hargeysa iyo hadduu Ceergaabo joogay iyo hadduu Boorama joogayba, waxay nagu noqotay wax aada iyo aad argagax weyn nagu riday. Laakiinse dhibaatadii dhacday waxaynu ka baraynaa casharo badan baan ka baraynaa. Kow, waxaynu ka baraynaa inaanan suuqyadii kale ee caasimadii kale ee Somaliland ee hantida ku xigta taallay inay de iyadoo dhibtii inagoo tii un aragnay inaan daawano un ma noqonaysa. Waxay markiiba xukuumadda ku talisay oo dowladii hoose loo yeedho, la yidhi waa inaad deg deg aada u furtaan waddooyinka. Hadduu demis meeluu maraba haynin meeshii dhibi ka dhacdo dhibaato weyn bahayd oo arrintaa maarata dhibaatadaasna waxay waddooyinka waddankooda xidhan. Marka waxaan ku faraxsanahay in maamulkii degmada Boorama inay si wanaagsan tallaabadii u qaadeen, aan indhaha kusoo arkeena inay fureen waddooyin xidhnaa dhowr 20 sano, 25 sano, 30 sano u dambeeye xidhnaa ayaan indhaha kusoo arkay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, mar kasta oo wax la qabanayo oo xukuumad wax qabanayso, waxay qabanaysaa oo wax danta dadka, waxa danta dadkii dadweynaha u dala weeyaan. Marka ummaddu inay ka hor timaado mahayna, waa inay wixii horumar la qabanayo waa inay shacabku taageeraa oo lasoo dhaweeyaa. Soomaalida waxay tiraa wixii ilmaha u dana iyo umusha u dana. Waxa weeyaan adeega wanaagsan la qabto yaa u dana shacbiga magaaladaasi. Marka waxaan leeyahay, gaar ahaan iminka reer Boorama, waxaan leeyahay waxaa la qabanayo iyo wada banayntaasi kii ku ganacsanaya ku kastaba waa inay soo dhaweyso. Maanta kii ku ganacsanaya wuxuu dareemayaa cidhiigu ku jiray shalay, maantana wuxuu dareemayaa in qof yani helay awal ku xidhnaa maqsin afar daaqadood lahaa oo afar daaqadood ba xidhnaa ku xidh. Maanta wuxuu dareemaya nin afar daaqadoodba loo furay oo neefsanayo oo hawo fiican oo farasha helaya ayuu maanta dareemaya nin kasta oo meherad ku lahaa meeshaasi markii waddadii loo baneeyey.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kormeer ku sameeyey taliska qaybta booliska ee gobolka Awdal oo muddooyinkii u dambeeyeyba uu taliyaha qaybta booliska iyo howlwadeenadiisu ay ka wadeen horumar ballaadhan, kaasi oo ay wax badan kaga bedileen dhismayaashii dada badan halkaasi ka jiray. Waxaana ugu horeyn uga warbixiyey wafdigani uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenku taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Cabdi Khayre, waxaana uu yidhi.
Aan taliya ka noqdo maahe, Waa markii saddexaad aan taliye qaybood halkan anigu ka noqdo. Saddexdaa jeera ku soo noqdana waa markii gobolka ugu fiicnaa, ugu xasilooni badnaa, ugu nabadgelyo badnaa. Waxaa kaaga markhaatiya banaanbixii gobollada ka dhacay, gobolka sida looga qaabeeyey, banaanbixiina u suuro galay, nabadgelyana u suuro gasheen, waxba ka dhicin, dhagax xataa dhagax tuur ayaa xasareena ka dhicin, ayaa nabadgelyadu heerka ay joogto. Taasaa madaxweyne kaaga markhaatiya. Guud ahaan gobolku 95% nabadgelyadiisu waa 100%. Shanta ka hadhay dembiyada caadiga ahee bini'aadanku galo, sida tuugo yar iyo dhac yar iyo jagal laysku haysto iyo dhul yaroo dhul beereed iyo waxaynkaas baa sii jiray. Siyaasiyan nabadgelyadiis waa 100%.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bogaadiyey horumarka uu ku tallaabsaday taliyaha qeybta booliska iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada booliska ee gobolka Awdal ee ay ka qabteen xarunta dhexe.
Waxaan isku faraxsanahay in isbeddel weyn weyn uu ka muuqdo oo aada u qurux badan, oo dee saldhigya waxaa lagu yaqaanuun saldhig yaroo cawlanoo runtii aan nadaafad lahaynoo dee wixii aynu dhaxlan aqaladii hore beri hore dhaxlan un ekaayo. Markaa saldhig gasho indhahaagu wax qurux badan ma arki jira, laakiinse waxaa maanta muuqata meel sidii maaragtay Somaliland maanta horumarka ay gaadhay iyo tartanka ay dadka dowladda iyo shacbigu ay wadaan. Waxaa lagu tartamaya dee qurux iyo korriin baa jira, hudheeladii oo tartamaya, institutionska dowladda maalin walba dhismo dhismii ka dambeeyo ka weynyo la dhisayo. Marka waxay u muuqataa waqtigii ugu dambeysa saldhig galo, saldhig maanta dee u muuqda sidii maaragtay sidii dhulkii maaragtay adeegyada lagu bixinayo, ama hudheel haata ama maaragtay xarun dowladeed haato weyn oo wasaarada haatee, meel wasaarad u eg aad u qurux badan ayaa ii muuqata runtii, waa Ilaahay mahadii.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.